Madasha caleemasaarka Caaqil Cabdirasaaq Caaqil Xuseen Caaqil Cabdi Ciise ayaa lagu qabtay hoteelka City Palace ee magaalada Burco. Madashan oo ahayd madal dhaqan ayaa lagu bilay agabka hidaha iyo dhaqanka, waxaana xalfadda caleemasaarka caaqilka cusub kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, garaado, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyara, haween iyo marti sharaf kale. Caaqil Cabdirasaaq Caaqil Xuseen ayaa si rasmi uga mid noqday bahda dhaqanka ee gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale, waxaanay halkaasi caaqilka cusub uga soo jeediyeen hadallo isugu jira duco iyo dardaaran.
Maanta dee waa maalin farxadeed aynu ku caleema saarayna halka kan Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jiif Xuseen. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa madasha dhaqanka ee cuqaasha halka kan dee sida sharafta leh aa u timaadeen ee aa noola caleema saaraysaan jiif caaqilka. Aada iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Isagana waxaynu leenahay Ilaahay hawshaa laguu doortay ee laguu caleema saarayo ee awowga iyo aabbahaaba soo hayn jireen, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Beesha maanta xilkaa u igmatay ninkaa qurba joogga ah, waxaan ku boorinayaa inaa maanta ku tashataan, inaa maqashaan, waa ku soo biir golaha dhaqanka.
Jiif Caaqil, marka ugu horraysa waa kugu soo dhowaynaynaa golaha taliska dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo yaad ku soo dhowaanaysaa. Waxaad ku soo dhowaanaysaa madax dhaqameedka iyo taliska beelaha Togdheer ka Somaliland baad ku soo biiraysaa. Waxaanu Ilaahay ku weydiinaynaa adiga iyo ragga iyaga kaa soo horreeyeyba, Ilaahay baa wax asturay, inuu xilka inagu asturo.
Waanu soo dhoweynaynaa jiif caaqilka la caleema saarayo. Waxaanu leenahay jiif caaqil ku soo dhowow madasha dhaqanka, ku soo dhowow. Waanu xilka aad qaaday Allaha kugu asturo, Allaha kuu fududeeyo.
Beesha reer Xarbiye soo caleema saartay caaqilkan Jiif Caaqil Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ee madashan bilan lagu soo casumay, aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ducada waxaanu leenahay Ilaahay jiif caaqilka ha u fududeeyo xilkan.
Cabdirasaaq Xuseen Cabdi Ciise waxaanu ku soo dhoweynaynaa madashii uu ka dhashay Harawaha. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa tii jiif caaqilnimada. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa tii madax dhaqameedka. Kamana bixinoo waa hawl gurigiisa tiil waxay tahayna garanaya.
Waxaa magaalada Burco ee caasimadda xarunta u ah gobolka Togdheer aynu ku caleema saaraynaa Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Cabdi Ciise.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay xilkaa loo igmaday Ilaahay inuu fududeeyo, Ilaahay inuu ku asturo, Ilaahay inuu kii dariiqa xaqa mara ka dhigaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Lagugu celceliyey jiif caaqilow, waa lagugu celceliyey maanta, talo wanaagsan waa lagu soo jeediyey. Halkii aabbaha inaad buuxiso oo weliba ilbaxnimo ku darto ayaa lagaa doonayaa. Waxaa loo baahan yahay sumadiisii iyo sawriciisii inaad yeelato. Reer Xarbi waxaa looga baahan yahay inaad maqashaan oo u dhega nuglaataan.
Waxaanu rajaynaynaa inaad buuxiso kaalintiisa.
Caaqil Cabdirasaaq Caaqil Xuseen Caaqil Cabdi Ciise oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay bulshadani kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadda lagu caleemasaarayey.
Mahadda koowaad waxaa iskale Ilaaha Raxmaankayna abuurtay ayaan u mahadnaqaynaa. Mahadda labaadna waxaan u mahadnaqayaa beeshayda ii igmatay inay xilkan ii dhiibtaan ee igu aaminay ayaan u mahadnaqayaa. Mahadda saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa bulshada ka soo qayb gashay ee sulaadiintu kow ka tahay ee ay laba ka yihiin jiif caaqiladu ee ay cuqaashu saddex ka yihiin iyo bulshada inteeda kale oo nooc walba leh ayaan u mahadnaqayaa. Waxaanan isku dayi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo sidaan mar kastaba cuqaashii iga soo horreysay iyo madax dhaqameedka iga soo horreeyey aan uga qaadan lahaa talo iyo tusaalo wax allaale wixii ay dheer yihiin ee ay iga horreeyeen ee waayo araga.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.